Saddex qodob oo go'aamin karta kulanka weyn ee Arsenal vs Manchester United, kuna sheegaysa kooxda badin karta caawa. Referee-gii weyne ee Mike Dean oo ka hadlay goolkii Manchester City buuqa badan dhaliyay, gool muu ahaa mise ma aha? Liverpool sidee noqon doontaa Van Dijk la'aantiisa? Haddii aan ku bilaabo kulanka Liverpool, Anfield la joogaa, Liverpool gurigeeda joogtaa, laakiin Van Dijk ka maqan. Waxaa la isleeyahay xaaladda la'aantiisa ee Liverpool sidee noqon doontaa? Dhanka kale, Aston Villa waxaa waa maalmaha waa fiicneed, waxay soo garaacday Burnley, soo garaacday, waxaa kale soo garaacday Everton, inkastoo labadaas kooxood koox liita ay yihiin, laakiin ayadu waxaa jimle kasoo kicisay Newcastle. Weliba Liverpool kulankii u dambeeyey guushii ay kasoo heshay Newcastle ayaa wax weyn ka dhigan taas. Sidaas daraaddeed marka Liverpool caawa inay badin kartaa loo badinaa, iyadoo gurigeeda joogta, Van Dijk hadduu maqan yahay xitaa inay ismaareyn kartaa la rajeynaya leeyahay oo ma loo badinaa. Marka Liverpool caawa way badin kartaa isleeyahay ani xitaa kulankaas ani ahaan waxaa isleeyahay Liverpool 3-1 ciyaar inay ku badin karto, inkastoo ay ku xirnaan doonto bandhigga Liverpool weerarkeeda ay sameeyaan. Adna taas hoos nool wadaag. Kulanka sida aadka loo sugaya waa Arsenal vs Manchester United. Kulankan horta waxaa la isku raacay Arsenal ayaa ah kooxda ugu cadcad ee kulankan badin karta oo awood badan. Marka Arsenal xitaa waxaa la leeyahay fariina waxaa loo dirayaa Arsenal chance ugu weyn ay haysataa oo sideedii ay ku aarsan karto maanta. Waxaa waa fursad maalin ay kusoo martaa, maalintaas hadii ay ka faa'iideysan waysid waxaa markasta ma taagna. Marka Arsenal chance-kan chance ugu fiican ma laha oo sideed ay ku aarsan karto. Meelaha ciyaartan lagu kala badin karo waa Rashford vs Saliba. Labadaas nin ciyaartan bandhigooda dhinacu u go'aamin karaa. Haddii Saliba uu Rashford meel u dhaqaaqo uu ka reebo oo difaacshadiis iyo ciyaartiis iyo bandhigiisa wacdalihiisa iyo sidii lagu yaqaanay uu noqdo Saliba, Arsenal shabaqaas kule in laga reebi karo ma u badno gool ay soo dhaliso. Kulankan wuxuu u badnaan doonaa in Arsenal badinaysa. Haddii isla sidaas camal Rashford la qaban waayo, Rashford waa ogtahay mararka qaar waxaa waa nin orod badan, waa speed leh, darba leh. Marka inkastoo Saliba daafac fiican u yahay, haddana maalin ay kaa jiifi kartaa. Haddii maalintii ay noqoto ee Rashford, kulankan wuxuu noqon doonaa kulan Manchester United ay guul heli kartaa. Dhan meesha kale oo lagu kala badin kara meeshan waxaa waa khadka dhexa waa Rice vs Casemiro waa labada six, ayadana waa meel oo kamid ah meelaha ciyaarta go'aamin karto waa. Khadka dhexa meelaha banooni laga soo abuur waaye, jaanisada ay ka yimaadaan waaye. Kubadda markasta kubadda boortiero hadduu soo tuur, khad dhexa kusoo dhacay, number 6 kusoo dhacay. Haddii nin uu soo bixi, wax kasta meesha kubadda kasoo bilaabanto, macnaha crosska garabka intuu aadan kubadda intee laga soo baasaa? Khadka dhexa laga soo baasaa. Labadaas nin marka bandhigooda ciyaartan wax weyn uu ka bedeli doonaa. Ciyaarta waxyaalaha go'aamin kara waxaa kamid ah khadka dhexa waaye. Ninka khadka dhexa kuu dheela maalinka u saaran tahay oo kubadda intuu geey saan uu leeyahay, darbo uu ka kacay, gool dhalinayo mise caawinayo, waxaa waa kooxdaas inay badin kartaa u badan tahay. Marka Arsenal iyo Manchester United waxyaalaha kulanka ugu weyn oo go'aamin kara waxaa waa Casemiro vs Rice, waa labadooda ninkii macnaha khadkaas dhexa ee la wareega ee maamusha. Meeshaasna waa meel kamid ah meelaha lagu kala badin kara galabta. Booska saddexaad ee lagu kala badin kara waa Wan-Bissaka. Wan-Bissaka dad badan khalad ay ka aaminsan yihiin, laakiin difaacashadiisa iyo statistics hadlaa meeshaan. Markaa soo fiirisid ninkaas difaacashadiisa waxaa waa turabo waa. Marka maanta waxaa leeyahay Martinelli in la saari doono u badan. Martinelli nin orod badan waa, speed la waa, ninkaana waa nin taakiiste ah waa aragteen shaafta asaa dhale waa soo kaca. Marka ninkan shaaftada badan ee taakada badan saas u kacaya iyo ninkan speedka badan waxaa waa mid kamid ah meelaha go'aamin doonta. Haddii Wan-Bissaka maanta lasoo dilo, booskiisa laga soo xaroodo, meeshaas jaanisyo badanaa ka dhalan karo. Haddii Wan-Bissaka difaacashadiisa ay fiicnaatana, waxaa waa jaanis kale oo Arsenal reebi kara inay ka reebi kara inay jaanis si fiican hesho ay gool dhaliso. Marka Wan-Bissaka iyo kaasna waa mid kamid ah meelaha kulankan oo laga daawan doono ee sida aadka loo fiiri doono waay. Mid ugu weyn ee maanta Arteta laga fiirinayo waxaa waaye ee dadka dhan u sheegayaan Arteta inuu kusoo laabto Arsenal heshiisii hore, Havertz kan shaxda uu raadinayo inuu iska bixiyo. Marka Arsenal shaxdeedii caadiga inay kusoo laabato, Partey iyo Rice qadka dhexe isla dheelaan, Odegaardna hor u aado. Arsenal shaasa maanta shaxda sida la filaa saas waay. Inkastoo Partey qarankiisa ay kasoo tageen, ay leeyihiin tababarku ku dhaawacmay, shaki la yar gelina, laakiin Partey inuu dheelo u badan tahay, waa la qasbi doonaa saa umaleyna. Kulan weyn waa Arsenal. Dhanka kale Zinchenko diyaar u ah inuu qadka dhex soo gali doono, maadaama Man U gadaal ay gali doonto, way istaagaysaa, Arsenal soo socon doonta. Marka Arsenal inay xoogaa weerarka badisa u baahnaa doontaa. United taa noogaheed maanta inuu dheeli doonaa loo badinaa, Højlund ay dhahayeen wuu soo gali doonaa leeyahay ciyaarta. Haddii inuu kusoo bilaaban doono lama hubo, laakiin gadaal dambe in laga keeni doono loo maleyna, diyaar u yahay leeyahay. United caawa ma iska celin doontaa Arsenal, mise waa lagu durdurin doonaa, mise Arsenal ayaaba aarsan doonta sideedii, mise ciyaar aan la filaynin dhinac kale u dhacda ayaan arki doonaa? Adi maxay kula tahay? Haddii aad tahay taageeraya Manchester United, maxaa filaysaa kulankan? Runta sheeg. Haddii sidoo kale aad tahay taageera Arsenal, ciyaartan maxay idinla tahay? Ma aarsan doontiin, saaxiib yaal, mise waxaa wax ma hayseen, baraaji wax kala qaadan doontiin? Maxay kula tahay? Saadaasha hoos noola wadaag. Aniga kula hadlaya saadaashiid haddii aan kuu sheego, Arsenal ayaa badi kartaa isleeyahay, 3-1 Arsenal ay ku badin kartaa isleeyahay. Adi maxay kula tahay? Hoos noola wadaag, saaxiib. Referee-gii weynaa ee Mike Dean ayaa caddeeyey in goolkii Manchester City ee buuqa badan dhaliyey uu offside cad ahay.
Sababto ah dhaqdhaqaaq ayuu sameeyey ku dhahay ninka. Qofka banooni wuu ka leexan karaa, laakiin haddii mar aa samaysa dhaqdhaqaaq oo ninkaas go-aankiis wax ka bedeli kara, offside waaye. Hadda ka hor Manchester City ayadaa laga dhaliyay xilli ciyaareedka hore. Waxaa ka dhaliyay Rashford iyo Bruno ay ahaayeen. Rashford oo kubadda soo jiiday, soo jiiday, uu soo daba socday, Bruno aa ka dhaliyay. Gool ma ahayn taas xitaa, sida camal looga hadla offside ay ahayd. Laakiin khaladaadka mararka qaar Premier League ay galaan waaye. Inkastoo City gool badan ay ku badisay, haddana goolkaas ciyaarta wax badan uu ka bedelay, City hogaankuu siiyey. Marka goolkaas 100% offside uu ahaa, waa la isku raacsan yahay.